Inuu khayrka aa qabanaysid kugu xoojiyo, inuu nasri iyo hiilo ku siiyo, inuu Ilaahay ku jeclaado subxaanahu wa tacaala. Ina Allaha maca aladiina attaqow waladiina hum muxsinuun. Kuwaasi Ilaahay micigooda weeye, kuwa Ilaahay ka baqay. Mar haddii Ilaahay micigaaga yahayna, cid wax kaa qaadi kartaa ma ay jirto. Qofka muttaqiga ah, Ilaahay ka baqaya subxaanahu wa tacaala, xaaladdu markay ku adkaato, Ilaahay faraj buu u furaa subxaanahu wa tacaala. Waman yattaqi illaah yajcal lahu makhraja wayarzuquhu min xaysu laa yaxtasib. Qofkii Ilaahay ka baqa subxaanahu wa tacaala, Ilaahay wuxuu u yeelayaa makhraj, dhibaatada iyo cidhiiriga markaa haysta meel uga baxo. Waxaana Ilaahay uu ka arsaaqayaa meel uunan ka filahayn oo uunan ka malaysanahayn. Wayna dhacdaa dad badan oo xaaladdu ku adkaatay intay masaajidda tageen oo Ilaahay waafajiyey istikfaar iyo toobadkeen fara badan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu markaas makhraj iyo faraj u furay. Muddo aan dhammayn bil, hadda aan laga joogin bil ka yar ah, ayaan waxaa arkay nin. Markaasuu wuxuu ii sheegay qiso uu la kulmay. Dayn baa lagu yeeshay ilaa $9,000 ah. 6 bilood baa loo qabtay, waa awoodi waaye inuu bixiyo, waa la xiray, xabsi baa la dhigay. Markaasuu istikfaar iyo toobadkeen iyo Ilaah bari uu bilaabay, xagga Allu u jeesta. Bishii bil gudaheed ayaa lacagtii daynta ahayd ay ka baxday, meel uunan ka filahayn ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka siiyey. Wuxuu ii sheegay nin kale xaalad adag intay soo martay, isagoo saakoo kale xaloo kale reerkiisii ay haweentiisii umushay, cidduna aysan xala dab shidan, haweentiina ay umushay, iyadoo baahanna uu saaka ka tegey, qaraab iyo wax u raadiyey, ninay qaraabo iskugu dhowaayeen u tegey, duhurkii markay tahay u soo dayriyo waxba ka waayey, isagoo aada iyo aada u murugaysan. Gurigii xalay dab lagama shidin, haweentiina way umushay, baahi bayna la joogtaa, xaalad adag lagu jiro, inuu masaajid soo galay, uu markaa qalbigiisa ku soo dhacday inuu Ilaahay baryo, inuu Ilaahay istikfaar iyo toobadkeen ula yimaado, inuu Ilaahay weydiisto. Ilaahay buu baryey bayna alaadaani waaliqaama. Waa ka Nebigu yidhi ducada lama radiyo. Aadaanka iyo iqaamada inta u dhaxaysa baryaha Ilaahay waa ajiibaa, si gooniyaa loo aqbalaa. Masaajidka markuu ka baxay buu bannaankiisa iska fadhiista. Meel ciid ah oo jardiinka masaajidka ah ayuu isagoo madaxa hoos u foorarinahaya, meeluu u dhaqaaqana la saas ciidda gacanta ugu qodqodahaya, ayaa dahab uu ka dhex helay. Dahabkiibuu qaatay, ciidda oga soo dhex baxay, suuquu geeyey, waa iibsaday, wax aada u fara badan oo lacaguhu kala baxay, raashin iyo xoolaa soo watuu ciddiisii u tegay. Waman yattaqi illaah yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Meel Ilaahay kaa arsaaqaya ma taqaanid, meel Ilaahay kaa siinaya ma taqaanid. Waa inaad Ilaahay taqwadiisa iyo Alla kacabsi ku didaasha. Taqwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa lagu helaa arrimahaaga culculus oo culayska adigu aa ka dareemaysid, Ilahay waa kuu fududaynaya. Ballan Ilaahay qaaday wey. Xagga ilmaha culays miyaa kaa haysta? Xagga fahmada culays ma kaa haysta? Xagga dhaqaalaha culays ma kaa jira? Xagga caafimaadka wax ma ka dareemaysaa? Culays ma kaa haystaa? Waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusraa. Ilaahay baa yidhi, qofkii Ilaahay ka baqa arrinkiisa Ilaahay fudayd buu ka dhigaya. Waa guul lagu gaaro Ilaahay taqwadiisa iyo Alla kacabsigiisa, Ilaahay arrintaada inuu fududeeyo, waana midda aad jeceshahay. Umuurahaaga Ilaahay inuu kuu fududeeyo waa midda aad jeceshahay. Inta aadan dhihin marka haddii umuuruhu kugu cuslaadaan, masaajidka faatixada ha la iga soo maro, Ama wadaadow balkaala mataqaan faatixada ii akhri intaadan dhihin, halkaa ha ka doonina. Waxaad ka bilowdaa inaa adigu dib iskugu laabatid oo dembiyadaada Ilaahay uga toobad keentid oo istikfaar badan la timaadid oo Ilaahay taqwadiisa aad ku sifowdid si Ilaahay amuurahaaga u fududeeyo. Qofka Ilaahay ka baqo, Alla ka cabsada, waa qofka gaarahaya alfawzu biljanna waannajaatu min annar, inuu Ilaahay jannadiisa ku guulaysto, cadaabkiisana uu ka badbaado. Waxaa gaaraya oo keli ah almuttaquun ayaa gaarahaya. Waa ka Ilaahay odhanahaya: waalaakhiratu cinda rabbika lilmuttaqiin. Aakhiro Ilaahay agtiisa waxaa iska leh wanaagga iyo jannada, waxa weeyaan waxaa iska leh kuwa Ilaahay ka baqa. Wain minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiya uma nunaji aladiina ataqow wanadaru aalimiina fiiha jithiya. Dadka Ilaahay maalinkaa badbaadinayo, siraadka la marahayo, xaaladda adag lagu sugan yahay oo halkaas jahannamo la dul marahayo, waxaa Ilaahay uu badbaadinayaa kuwa Ilaahay ka baqay subxaanahu wa tacaala. Midda ugu weyn weeye oo aan shinsanaysid oo aad raadinaysid alfawzu biljanna waannajaatu min annar, Ilaahay jannadiisa inaad ku guulaysatid, Ilahay cadaabkiisa inaad ka badbaadid. Ilahay hanagu dara kuwaas. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegahayaa haddaynu sabarno cadowga, ama ha ahaada cadowgaasi mid caam ah oo muslimiinta si guud dhibaato ugu haya, ama ha ahaada cadow adiga dulmi iyo xumaan kula doonahayo, adiga si gooniya kuu raadsanahaya, wain tasbiruu watattaquu laa yadurukum kayduhum shay-a. Ilahay baa odhanaya, haddaa sabartaan oo xaqa ku sugnaataan oo Ilaahay ka baqdaan, hagarsigooda iyo sirqoolkooda iyo dhagarta ay maleegayaan cadowgu waxba idinka dhibi maayo, wax uu idinka qaadaya male. Ilaahay baa fashilinaya subxaana wa tacaala. Imisaa lala damcay muslimiinta adduunyada inaysan jirinbaba, iyaga dhanbaba cagta in la mariyo, in la baabi'iyo, nuuc kastaa loola dagaalamo. Laakiin mid Ilaahay ka baqahayo, taqi ah oo gacmaha kor u taagahaya ayaa shartooda Ilaahay inooga xijaabahaya. Wiilkii yarka ahaa ee ghulaamka ahaa ee boqorku yidhi ha la dilo, markii uu diinta Islaam qaatay, islaamnimada, oo saaxirka warkiisii iska daayey oo aad garanaysaan, markii la geeyo buurta dusheeda oo la yidhi ha laga soo tuuro, oo cadowgu intay kaxeeyeen buurta dusheeda saareen oo ay ka yidhaahdeen ma ka laabanaysaa Ilaahay waxdaaniyadiisa aad rumaysan tahay? Oo uu yidhi allaahuma kfiniihim bimaa shi't, Ilaahu iiga kaafi waxaad doontid. Halkaas buurta dusheeda ah la rabay in laga soo tuuro, ayagii baa baaba'ay oo halaagsamay, asagiioo badbaaday oo keligiisaa yimid. Markii doonta la saaray oo badda la dhex geeyey oo ciidan kale lagu daray oo la hadduusan ka laaban islaamnimadaas doonta ha laga tuuro oo badda ha lagu tuuro la yidhi, halkaa markuu marayana wuxuu yidhi allaahuma kfiniihim bimaa shi'ta, Ilaahu saa doontii iga kaafi. Ayagii baa doontii la gadoontay, asagoo feecan oo fiyow ayuu soo baxay oo yimid. Taqwa Allah, qof Ilaahay ilaalinahayo wax laga qaadi karaa ma jirto. Cid kastoo weerarta, cid kastoo dhibaato u geysata, haddaa adigu tahay qof Ilaahay ka cabsanaya, Ilaahay siduu ku ilaalinahayo isagaa yaqaan. Ilahay aa ku xihan tahay. Wasiyada koowaad iyo dardaarankayga koowaadi waa qodobkaas.
Bay ku sugan yihiin ka qalbin waaxid, hal qalbi oo kale ayay Ilaahay agtiisa ka yihiin. Yasrifuhu xaythu shaa, Ilaahay baa quluubtaa wuxuu u leexleexinayaa siduu doono iyo meeshuu doono, Ilaahay baa u leexinaya. Marka maadaama qalbiga Ilaahay uu haysto oo haddii Ilaahay doono khayrka ku leexinahayo, haddii Ilaahay doonana ka leexinahayo, waa inaad baryaha badisaa: yaa muqalliba alquluub habbit qalbii calaa diinik. Ilaaha quluubta gedgediyow, qalbigayga Ilaahu diinkaaga ku sug, Ilaahu qalbigayga ha gedin oo ha leexin. Waa inaad ku ducaysataa. Arrinka afraad oo kuugu kaalmaynaya diinka inaad ku sugnaatid waa dikriga Ilaahay, xuska Ilaahay inaad badisid oo adkaarta aad joogtaysid. Adkaaru sabaax walmasaa, subaxdiiyo galabtii midda la akhriyo, adkaaru nowm, adkaaru acaam, adkaaru dukhuuli almasjid, adkaaru dukhuuli almanzil, guriga marka la gelayo, marka suuqa la aadayo, marka cunnada la cunahayo, marka la seexanayo, subaxdii, galabtii, adkaartaa in la joogteeyo oo dikriga Ilaahay, midda salawaadka ka dambaysa, Qofku mar walba dikriga Ilahay inuu badsado. Walidaalika Ilaahay subxaanahu wa tacaala fiiri, dikriga Ilaahay oo la badiya waxaa lagu helaa tahbiit, sugnaansho oo qofku sugnaado. Ilaahay wuxuu leey: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa laqiitum fi'atan fahbutuu wadkuruu llaha kaiira lacallakum tuflixuun. Haddaad la kulantaan mu'miniinay koox gaalada ka mid ah, sugnaada, sugnaada oo ha ka cararinina. Maxaa lagu daray intaas? Wadkuru llaha kaiira, Ilaahayna xuskiisa badiyo, in badan Ilaahay xusa, lacallakum tuflixuun, waad liibaanaysaan markaas. Oo halkaa waxaa la xiriiriyey, u fiirso, qofkii cadowga la dirirayey oo safka gaalada mataqaanaa gaalada ka soo hor jeeday oo cadowga hor taagnaa, waxa uu kaalmaysanayo oo guusha siinahaya waxa ugu weyn waxaa weeyaan dikrullah, Ilaahay xuskiisa inuu badiyo. Xaaladdaas dagaalka uu ku jiro ayaa la rabaa xuska Ilaahay inuu badiyo, markaasuu sugnaanayo. Waxyaalaha marka qofka sugaya dikriga Ilahay baa ka mid a. Waxaa ka mid a asbaabaha qofka xaqa ku ilaalinaya oo ku sugaya addacwatu ila Allah, qofku dadka khayrka inuu u sheego oo diinka Ilaahay dadka ugu yeero, waa asbaabaha qofka khayrka ku sugaya. Walidaalika baa Ilaahay wuxuu leeyahay: waman axsanu qawla miman dacaa ila Allah wacamila saalixan waqaala inanii min almuslimiin. Yaa ka oraah wanaagsan oo ka qowl feecan qof dadka Ilaahay ugu yeeray asagoo odhanahaya waxa weeyaan anigu muslimiintaan ka mid ah, camalkii saalixaana la yimid, asagii baa ku dhaqmay oo camal saalixa la yimid, dadkiibuu ugu yeedhay khayrkii. Markuu asagu bartay oo ku camal falay ayuu dadkii ugu yeedhay. Qofkaas Ilaahay wuxuu leeyaa ka oraah fiican, yaa ka qowl wanaagsan? Qof ka fiican ma jiro. Waddadaas qofka dadka marka ugu yeerahaya oo xaqa ku didaalahaya oo khalqiga Ilaahay inuu hanuuniyo u taagan, Ilaahay wuxuu ku amaalmarinayaa hanuunka uu dadka la raadinayo mid la mid aha lagu amaalmarinayo oo la siinaya. Hal jazaau alixsaani ila alixsaan. Ixsaan qofkii sameeya ixsaan baa lagu amaalmarinaya. Qofkan marka hidaayada iyo hanuunka dadka la raadinahaya, Ilaahay wuxuu ku amaalmarinayaa asagana in la hanuuniyo oo xaqa uu ku sugnaado oo iimaankiisa loo siyaadiyo oo hanuunka loo siyaadiyo. Marka dadka ha kaga bakhiilin inaad wax u sheegtid. Qofku waxaa laga yaabaa shilinka inuu bixiyo inuusan ku bakhiilin, inuu qofka soo booqdo inuusan ku bakhiilin, laakiin inuu yidhahdo war waa qaldan tahay, khaladkan iska daa, inuu kaga bakhiilo. Saasay u badanta. Wax alla waxa masaalixda iyo danaha ku wada socda inta badan waxba iskuma sheegaan, khaladna iskama qabtaan. Keliya waxay isku baraarujiyaan hadday khasaara jirto ganacsiga xaggiisa ah, haddii alaabtaa la keenay khasaara ka jirto, haddii gurigaan la dhisaya munaasab uusan meeshaan ku ahayn, hadduusan shaygaani fiicnayn, haddii siyaasaddan lagu garab siinayo uu ku fashilmi doono. Waxyaalaha noocaas ah oo wax miraahoo ka imaanaya aynan jirin unbaa dadka saaxiibada isku baraarujiyaan. Laakiin waxaan la isku baraarujin waxa weeye: war diinkaagaa kaa khaldan, war hadalkan aad ku hadlaysaa waa dembi, war ficilkan aad samaynaysaa waa dembi, war mucaamaladan aad ku mucaamaloonaysaa waa xaaraam, war Ilaahay ka cabso, war Ilaahay ka cabso, iska daa, war kaala masaajidka aadne, war kaala dersiga khayrkaa dhegaysanne, war kaala khayrka aan masaajidka ka qayb galne, war kaala qur'aan aan soo akhrisanne. Dadku iskuma sheegaan. Qofka marka dadka ku baraarujinaya u sheegaya xagga Ilaahay waxaa lagu amaalmarinayaa hidaaye iyo hanuun iyo sugnaanshaa la siinaya. Asbaabaha xaqa kugu sugahaya oo kugu ilaalin kara waxaa ka mid ah alrufaqatu saalixa, saaxiibbada fiican. Saaxiibbada fiican baa ka mid ah. Walidaalika nebigeenna Ilaahay muxuu yidhi subxaana wa tacaala: wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi yuriiduuna wajhah. Naftaada waxaa ku xabistaa, Nebi Maxamedow, kuwaa Ilaahay caabudaya, wax kale aan doonahayn, Ilaahay dartiisna ay ka tahay cibaadada la imaanayaan, galab iyo subax Ilaahay caabudhaya, kuwaas la joog oo naftaada ku xabis, indhahaagu yaynan ka gudbin ayaga, ayaga fiiri. Dadka marka Ilaahay caabudaya oo khayrka iyo wanaagga ku jira oo cilmiga baranahaya oo qur'aanka akhrisanahaya oo khayrka isku sheegahaya oo Ilaahay xusahaya, naftaada ku xabisoo ag joog, naftaada ku xabisoo ag joog. Walidaalika waad garanaysaan qisadii ninkii dilay 99-ka dilay Ee ninkii raahibkaa intuu u tegay yidhi tooba ma lihid, ee asagii 100 uga dhigay. Kabacdina ninkii caalimka ahaa u tegey oo yidhi adiga iyo toobadda yaa idinkala celin kara? Cid idinkala celin kartaa ma jirto, laakiin talaa ku siinahaya. Dhulkan aad joogtid waa dhul macaasiya dembi aad ku samayso, dad xun ay joogaan, ka tag, dhul xun wey dhulkan. Waxaad aaddaa meel heble aad, fa inna biha qowman yacbuduuna Allah facbud illaaha macahum. Halkaa waxaa deggan oo jooga dad Ilaahay caabuda, Ilaahay ayaga micigooda la caabud, halkaa ku noolow. Ninkii waa aaday, intuunan aadin ayuu dhintay. Xaggaasuuna xoogaa yar u dhowaaday, jannada ayuu ku dambeeyey, ahlu jannu noqday. Macnaha caalimkaani wuxuu tale ku siiyey inuu saaxiibbo fiicanoo Ilaahay caabudoo meel heblo jooga ku biiro oo ayaga la joogo Ilaahay la caabudo. Walidaalika sidaa darteed qofku hadduu derisku xun yahay oo saaxiibbadu ay xun yihiin, waa inuu jaraa oo ka guuraa. Nin baa la yidhi gurigaaga maxaa u gaday? Meel fiican buuba ku yaallade. Markaasuu yidhi bictu jaarii walam abic daarii, deriskaan iska iibiyey maahane guriga ma aanan gadin ee deriskaan iska gaday. Macnaha deriskaa igu xumaaday ee gurigu waa fiicnaa, meel fiicanna waa ku yaallay, laakiin deriska ayaa xumaaday. Marka waxaan iibiyey guriga markaan iibinahayey waa deriska waxaan iska iibiyey. Waa in deris fiican iyo saaxiibbo fiican aad raadsataa, asbaabaha khayrka kugu kaalmaynahaya oo xaqa kugu sugaya ka mid noqonaysa. Waxaa ka mid a asbaabaha qofka xaqa ku ilaalinahaya athiqatu binasri illaah wa ana almustaqbala lilislaam, inuu qofku kalsooni ku qabo iyo hiqo Ilaahay nasrigiisu inuu imaanayo, Ilaahay nasrigiisu inuu imaanayo, mustaqbalka ifayoo soo socdana ay islaamku uu leeyahay, mustaqbalka wanaagsan oo imaanaya inuu islaamku uu leeyahay. Dariiqadaas iyada ah qofku inuu kalsoonidaas la siiyo oo qofka qalbigiisu uu dareemo in nasriga Ilaahay imaanaya uu ku kalsoonaado, mustaqbalka wanaagsanna muslimiintu ay leeyihiin, waa dariiqadii nebigu saxaabada ku daweyn jiray markii Maka lagu cadaabayey oo cidhiiriga adag ay ku jireen ayuu nebigu ku daweyn jiray saxaabada arrinkaa isaga ah. Khabaab binu Arad baa wuxuu yidhi, sida Imaamu Albukhaari uu warinahayo, nebigaan u tagnay sala allahu calayhi wasalam asagoo Kacbada hooskeeda harsanahayo, hurdahayo. Markaasaa waxaan ku nidhi cadaabka iyo dhibaatadana haysata, alaa tastansiru lana, alaa tadcuu lana, miyaadan rasuulka Ilaahay oo noo gargaar dalbahayn, miyaadan Ilaahay noo baryahayn dhibaatada aan ku jirno iyo cadaabkana haysta, miyaadan arkayn diinka sidana kugu dhibay? Nebigu marka calayhi salaatu wasalaam laba arrimood buu kala hadlay. Arrin wuxuu ku tusaaleeyey dhibka ayaga haysta iyo kii dadkii ka horreeyo diinka lagu dhibay inuu kaasi sii weyni badnaa, tusaale qalbigooda qaboojinaya. Arrin labaadna wuxuu uga sheekeeyey mustaqbalka soo socda yaa iska leh. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qad kaana man kaana qablakum, dadkii idinka horreeyey waxaa ka mid ahaa oo xaaladooda qaar ka mida ay ahayd, yu'khadu arajul fa yuxfaru lahu fi lard, qof baa la soo qabanayaa, dhulkaa loo qodayaa, fa yujcalu fiiha, dhulkii markii la qoday baa lagu ridayaa, fa yujaa'u bilminshaar, bahashaan minshaarta la yidhaahdo ayaa lala imaanaya oo la keenaya, fa yuudacu calaa ra'si, madaxiisaa la saarayaa, fa yujcalu nisfayni, laba gabal baa laga dhigaya. Saasaa loo cadaabi jiray. Wa yumshadu biamshaatin min alxadiid, biamshaadin min xadiid, qofka waxaa lagu fiiqayaa jirkiisa oo loogu shallaynayaa shanlo bir ah, maa duuna laxmihi wa cadmihi, inta lafta iyo hilibka u dhaxaysa ayaa la kala saarayaa. Bir ganaganano sida shalladoo kale saa inta loogu qabto af badan ayaa waxa weeyaan seedihiisa iyo hilibkiisa iyo carunkiisa iyo maqaarkiisa iyo lafaha la kala caddaynaya. Midna dhulkaa inta loo geliya intaas oo minshaarta madaxa laga saaro, nis laba gabal laga dhigahaya. Wamaa yasudduhu daalika can diinihi, arrinkaasina diinkiisa ka leexin may, diinka uu haysto oo loo cadaabaya dartiis ma ka leexinahayn, waa ku sabraya oo ku adkaysanahay. Bal u fiirso, waayo axadka u sabri karaa maanta in la yidhaahdo ama waa lagu dilahayaa ama diinka ka laaba odhanaya mada waa ka laaban mahayo, waa naadir.
Ninkaan miinshaarta madaxa inta laga saara laba gabal laga dhigahayo, diinka inuu ka laabto waa diiday, waa ku sabraya, waa ku adkaysanaya. Cadaabkii diinkan lagu soo maray saasuu ahaa. Maxaa yeele wuxuu xasuusan yahay wax kasta naarta Ilahay baa ka weyn, cadaabka Ilahay baa ka weyn. Markaasaa nebigu dhaartoo yidhi calayhi salaatu wasalaam: wallaahi layatimanna haada alamru, Ilaahay baan ku dhaartade, arrinkan aan wado oo diinka islaamkaa ah wuu taam noqonaya, waana dhammaystirmaya, adduunkana wuu qabsanaya, xataa yasiira araakibu min Sancaa ilaa Xadramowt, ilaa qofka musaafirka ah uu ka soo tago Sancaa, Xadramowt uu soo aado, laa yakhaafu ila Allah, isagoon Ilaahay mooyaane cid kale aan ka baqahayn, wadi'ba calaa ghanami, iyo waxa weeyaan waraabahaas uu oga baqahayo, waxa weeyaan arigiisay ooga baqahayo, bahalkaas ariga ka cuna inuu ka baqa mooyaane ciduu ka baqayo inaan la. Walaakinakum tastacjiluun ayaa nebigu yidhi calayhi slat salaam, laakiin idinka degdegsi baa idinku jira, degdeg baa idinku jiree. Islaamku halkaas waa gaaraya, waana faafaya, waana saytaraynayaa, waxaana qofku iska socon doonaa dhul dheer isagoo musaafira, wax uu ka baqayana aan la arag, Ilaahay mooyaane cid kale aan ka baqahayn. Laakiin degdeg baa idinku jira. Waxaa la rabaa marka qofka mu'minka inuu dareemo islaamku inuu guulaysanayo oo nasriga Ilaahay uu imaanayo oo mustaqbalka ifaya islaamku uu leeyahay, hiqada iyo kalsoonida inuu qabo ayaa la rabaa. Asbaabaha kuugu kaalmaynaya xaqa inaad ku sugnaatay waa asabru, inuu qofku sabro oo uu dul qaato oo dhibaatada loo geysanayo uu ku sabro. Arrinkaa isagaa weyn. Wuxuu nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: man yusabir yusabirhu Allah. Qofkii isi sabar siiya, Ilaahay waa sabar siiya. Macnaha qofkii naftiisa sabarka bara oo naftiisa inuu sabro ku daweeya, dadka ka sabra waxooda, xaqa uu ku sabro qofkii ku daweeya, Ilaahay waa sabar siiyaa oo Ilaahay naftiisa wuxuu ka dhigaa mid xambaari karta sabarka. Markaasaa nebigu yidhi: wamaa uctiya axadun cataa'an khayran walaa awsaca min asabr. Addoon lama siinin wax ka khayr badan oo ka waasicnimo badan sabarka, lama siin addoon. Maxaa yeelay qofka saabirkaa oo sabraa, Ilaahay muxuu yidhi? Innamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Marka waxa weeyaan xisaab la'aan ajarka qofka marka la siinahayo oo uu saabir uu yahay, waa qof inta la dhibay sabray weeye. Diinkii baa lagu dhibay, waa ku sabray. Adduunyadii iyo duruuftii baa ku dhibaato ku noqotay, wuu ku sabray. Macaasidii iyo xumaantii wuu ka sabray. Sidaas qofka u sabraa waxa weeyaan diinka waa ku sugnaanaya. Arrinka ugu dambeeya oo qofka u sahlahaya inuu waxa weeyaan diinka ku sugnaado, u fududaynahaya, waxaa ka mid a qofku horta inuu fekero. Adiga maalmaad joogaysaa, maxaa kaa dambeeya? Maxaa Ilaahay agtiisa yaalla? Ilaahay agtiisa waxaa yaalla cadaab iyo janno. Cadaabkaa iyo jannadaasna waxaa ka horeeya dhimasho aad dhimanaysid oo muxaqaq ah. Ilaahay wuxuu yidhi: faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljanna faqad faaz. Qofkii naarta laga dheereeyo, jannada la geliyo, waa liibaan. Markaad ku fakertid, marka u fiirso jannada Ilaahay uu diyaariyey oo u diyaariyey addoommadiisa muttaqiinta ah, iyo jannadaasi waxa dhex yaalla inay tahay meel aan laga dhimanahayn oo aan laga daqoobahayn oo aan mataqaanaa cabsi oolin oo wax allaaliya aan baahi la arkahayn oo waxa weeye wax alla waxa qofku ku soo dhaca uu helahayo oo in allaaliya intuu rabo iska helahayo oo siduu rabo u raaxaysanahayo. Jannadaasi Ilaahay agtiisa inay taalla markaa ku fakertid, nebigu inuu yidhi, Ilaahay wuxuu yidhi: acdadtu licibaadiya asaalixiin maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Addoommadayda saalixiinta waxaan u diyaariyey waxaan qalbiga basharka ku soo dhicin oo dhegi aynan maqal oo ili aysan arag ayaan u diyaariyey. Markaa ku fakerti middaas, noloshaan oo dhanbaba macno kuu yeelan mayso.